Waa bal soo dhawaada Soomaalida. Last time ka u dambeeyay baan anigu gabagabeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan malqayay dad la soo daaya maxaabiista baa noqday. Way noqonayaan, way noqonayaan. Dadkii la soo daayay laga soo daayay Laascaanood, miyaad aragtay iyagoo sheekaynaya, iyagoo meel ka hadlaya, wixii soo maray ka sheekaynaya? Miyaad aragtay iyagoo xaflad qabsanaya? Miyaad aragtay iyagoo dadkoodii la jooga? Miyaad aragtay? Dadkan waxbaa la cabsiiyey. Cabdimadoobe ayaa wax cabsiiyey iyo gala dagaalka waxbaa la cabsiiyey. Berkadanay ka cabaan baa wax loogu daray. Dadkanu way maraysan yihiin, waa dad qataaran. Waxa weeye qofkuna halkii lagu qataaru buu ku noqdaa, halkii lagu qataaray ayuu ku noqdaa. Dadka kale inii keeni doonaan ama inii soo dayn doonaana waa nooca dadka wixii kaa noqday mooye. Wixii kale aa aragtaan, qof waloo qabo qabo, hala geeyo cilaaj, cilaaj hala geeyo. Dadka sixirka Qur'aan ha lagu akriyo, hala daweeyo. Waxa weeye dadka diyaaradda markay fuulayeen ma gartay dadkan way waalayeen, walaahi oo bilaahi oo tal way iska yaacayeen. Qof qof salaamaya kuma jirin, way yaacayeen. Xitaa ninkii curyaanka wax riixaa la waayay. Markaasaan gartay dadkan wax ku xun yihiin. Waxa kale meesha ku xariirsanna waa nooca. Waxa weeye si siyaasadaysan baa loo dilay, si siyaasadaysan baa loola dagaalamay, si siyaasadaysan baa birkadda wax loogu daray. Waa dad maraysan. Hebel baa soo noqday Somaliland. Somaliland waa dhereg, waa barwaaqo, barqadaa la fadhiistaa. Qofna qamantii kuma noqdeen, qamantii baa meesha kusin jireen, qofna kuma noqdeen. Waa qof maraysan oo la taagay oo geerbogoskii lagala baxay oo jiinkii laga dhaawacay oo waxa weeye damiir ahaan iyo qof ahaan loo dilay, shaqsaan waa laga aarsaday, waa dad laga aarsaday weye. Fiidoogana hala shargareeyo dadka wixii kale 25, 24-kii kale meelaha hala ururiyo, hala ururiyo, hala ururiyo. Way noqonayaan, hala ururiyo, jeel ha lagu guro oo hala daweeyo, wadaadda ha loo qabto. Madaxweynaha waxaa leeyahay wadaaddo qabo, wadaaddo way noqonayaan. Waxa weeye dadkan waa la taagay, barkadda wax loogu daray, waa dad sirxan, way sirxayin.
Ninkan weyn oo qofka wanaanta la dhihi karo waa nin weynoo dee waa nin weyn maanta oday ah oo raggaas awoowaha galaya wuxuu ku leeyahay maxaabiistii waxay meesha ugu noqonaysaa waa lasoo sixira, baraagtay cabbi jireen ba wax loogu daray kulahaa. Una Isaaqa waxbaa u dhiman, reerkan Isaaqa laleeyahay waxbaa u dhiman. Wuxuu ku leeyahay nimanka hala qabqabto, madaxweynaha loo sheego, 24-ka kale hala raadiyo. War saddex baaba galay, maxaa la raadiyaa? Saddex hadda waxayba joogaan carri SC 22 miyaa markaas ilan wax 25 bay ahaayeen. Nimankani wanaagga iyo sharaftii loola dhaqmay usoo noqdeen ma ogiye, qof sixrani ma soo noqdo. Wuxuu ku leeyahay qofka meesha lagu sixiro aadaa, siduu u aadi karaa? Qofka meesha uu ku xanuusto uu ku dhibaatoodo oo xarig loogu daray wuuba ka cararaaya. Reerka maskaxdooda waxay u shaqaysaa. Wuxuu ku leeyahay oo kale aan kuugu dare, baraagtay cabayeen wax loogu daro. Okay, baraag gooniya may maxaabiista Isaaqu cabbi jireen? Ma baraag gooniya oo meel u gooniya bay maxaabiista Isaaqu cabbi jireen? Bal idinku iswaafaqsiiya, baraag dhan oo dadka maxaabiista oo meesha ku xidhan, Isaaq kaliya kuma xidhnay, xataa kuwa Dhulbaantoo dembi soo galaa lagu xidhi karaaye. Maxaabiista dhan ee xabsiga ku xidhan biyaha ay isticmaalayaan ma sixir baa lagu wada dara? Midda labaysa, annaga waxaas nagama suurtoobo. Annaga Dhulbahantaana la dhahaa waanu ku dilaynaa, waanu ku noolaynaynaa. Ma oga qujaraf qaajarafkaas wax sixir iyo wax sume iyo ma naqaano. SLM idinkaa idinka soo gaaray oo xildhibaan Maxamed Abiib xataa sun ugu daray cunto. Haddaad rabtid sixirna waa ugu jiraaba, sababta ninkan hadalku waa ku dhegan yahay, xataan hadlaynba. Wixii aad ku dhaqmi jirteen ba dad ku eedaynaysaa, sixirkii iyo balaayadii iyo qashinkii aad xirxiri jirteen ba dad ku eedaynaysaa. War annagu waanu ku dilaynaa intaanu qashin iyo waxaas. Wuxuu yidhi waa nimanka waa laga aarsada. Waxaa maxaa laga aarsadaa? Gacanteeday ku jiraan. Qofka waxaa laga aarsadaa markuu qofka ka guulaysto baa la dhahaa aarsashuu raadsaday, inuu aarsadaba u tegay la dhahaa. Laakiin annaga wax gacanteeda ku jira oo annaga maxaabiis noo ah oo 480 miya mise 490, 500 adii iska dheh ii fadhiyaan meesha iigu xaraysan yihiin, maan kow ka wada siiya intaan xabad qaato madaxa kala dhaco intaan qujaraf qaanjarafkaas waxaas raadsanayo. Annagu dadka waa dilaa. Annaga waxaana loo tababaraa cunuga yar marka uu caloosha kasoo baxo, uu caloosha hooyadii kasoo baxo, baa dagaal la baraa Dhulbaanta. Ragga la baraa dagaal. Laakiin annagu ma naqaano sixir iyo sun iyo qofkan ka daba wareeg iyo ma naqaano. Waxaas idinkaa laydinku yaqaanaa.
Idinkaa qofkii Laas Hargeysa imaada, Laascaanood kasoo tago Hargeysa imaada, ama waddan kale ka imaado Hargeysa imaada, isagoo Somaliland la arkaa oo cuntada wax ugu dara. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa qofka haddaanu diidno halkaasanu ka shaabadaynaa. Haddaanu diidno qofka oo aanu kari weyno, shaabad baa madaxa ka saarnaa. Inkastoo Isaaqo idinkoo sii orday markaanu idin soo qabqabsanaynin oo aanu dhahaynay maxaabiis baanu haynaa, maxaanu ka rabnay markaas? Haddaanu dilayno maan dilo, maan dilo. Annagu dilmana waanu naqaanaa, nolola waanu naqaanaa, laakiin qurunkaas Isaaqo idinkaan idinku yaqaanaa. Qurunkaas idinkaa dadka ku dila, qurunkaas idinkaa dadka ku rafaadiya. Sharafta waxay tahay Soomaali marka la yahay, hal diin la wada leeyahay, hal af Soomaali lagu wada hadlayo, haddii gardarro lagugu soo doonto isdifaac. Laakiin qofna qujaruf qanjaruf iyo maxaan kuu sheegaya, dagaal midgaalnimo iyo dagaal qashimaad oo sixir iyo meelo daran iyo waxaas anagu kama qaraabano. Inaadeer, hadalkaas wuu kaa hoosay. Haddaad wax kala dhihi lahayd, ninka waa la soo dilay. Haddaad dhihi lahayd jug baa madax kaga dhacdo, wuu wareeray, haddaa xun bay ahaan lahayd. Laakiin halkaas waxaa ka cad dadkan inay baahi iyo olol iyo amasoore Hargeysa ka jira ay uga soo cararayaan. Haddana maanu xirin anagu, sharaf baa usoo dhaweyni. Laakiin anigu waxaan idin dhihi lahaa reer SSC, ninkaas inuu basaas yaa dhici karta, ninkaas inuu balaayo kale sixirka ay sheegayaan oo afkooda kasoo bakfanaya, inkastoo diinta Ilahay ka weynta inuu isagu wadaa laga yaabo inuu hadda sixirkaas wado baaba dhici karta, afkooda kasoo fakfakanaya. Waayo reerkani isma oga. Waxa ay iyagu sameeyaan bay dadku caayaan, waxa iyagu haystaan bay dadka ku caayaan, waxa ay iyagu maxaan kuu sheegaya wataan bay dadka ku sheegaan. Marka sow ma dhici karto ninka nimankaas sixir waa la sixiray, ninka meesha uu ku noqday, ninkan sixir baa haysta, ninkan baraag wax lagu daray ku hayaan. Sow ma dhici karto iyagu in ay maxaan kuu sheegayay ay sixirkan iyo balaayadan ay sheegeenba ay maryaha ugu soo dhex rideen uu isagu wado. Nimankan soo dhexgelaya Buuhoodle, Etoobiya kasoo wareeg, halkaa kasoo wareeganaya, inay sixir ku raran yihiin yaa og? Sixirkan la sheegay inay ku raran yihiin yaa og? Waayo Soomaalida waxay dhahaan wax afka uurka kaa jira afka kaa xada. Nimankani waxay iyagu samaynayeen buu afku ka xadayaa. Iyagaa nimankoodani waxaas wadeen, iyagaa in SSC lagu wax lagu kala furfuro loo soo dhiibay. War nimankaas hala iska qabto, nimankaas gacan bira hala iskaga qabto, qol koligood ha lagu xareeyo, maryahay wataan ha laga siibo, ha la gubo maryahay wataan. Maxaan kuu sheegaya, maryo kale cusubna hala siiyo, hadhowna gaari dib ha loo saaro, Itoobiyada ka imaadan ha lagu celiyo. War aad ayaad u mahadsantihiin Soomaaliyey, barnaamijka inoo sheer gareeya. Nimankaasna ha dhayeersanina. Nimanka sixirka sixirka sixir ku dirinaya, ayagaa sixirka wataa, ayagaa sixir soo diray, ayagaa ninkan balaayo kusoo xirxiray. Dhulbahanta way digtoonaada, Dhulbahanta ka feejignaada, Dhulbahanta ka feejignaada. Ninkan laleeyahay sixir bay wadaan, nimankan ay leeyihiin ayagaa sixirka soo diray, ayagaa sixirka usoo dhibay nimankan. War is ilaaliya, war barnaamijka inoo sheergareeya, war meel dheerna inoo gaarsiiya, war madaxda iyo dhaqanka iyo dadka ku xille iyo wadaadadaba hala gaarsiiyo, war dad qur-aan ha loo akriyo. War Isaaq wax kale waa sameyn waaye, argagixisadii SLM wax kale waa sameyn weyday, wax kale waa sameyn weyday, far kale waa dhaqaajo weyday, sixirkaas iyo balaadaas adeegsanayaan. War aad ayaa u mahadsantihiin, inoona sheer gareeya.